Kelmad wanaagsan weeye oo saameyn iyo raad weyn ku reebaysa qalbigeeda. Yacni xataa energy aysan lahayn bay yeelanaysaa. Gurigii, tacabkii, daalkii, wixii oo dhan baaba ka duldhacayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub. Noloshu waxay u baahan tahay ka warqab iyo cusboonaysiin iyo naashnaashitaan iyo ku dadaalitaan. Haddaadan ku dadaalin noloshaada way duugoobaysaa, wabitaali waad nacaysaa. Waxaana ka waramayaa waxa weeye waa nolosha qoyseed iyo haweeney iyo nin isqaba waxa u dhexeeya. Tusaalaha waxaa ku fahmaysaa adiga laftirkaadaba. Haddaadan dhowr maalmood qubaysan, shiirka 10 mitir laguma soo dhaafayo. Timaha yarka hadday kugu bataan, rifrif baad u ekaanaysaayo maalintaa soo jirtid waa quruxsanaanaysaa. Dharkan kaa wasaqoobay haddaadan dhaqin, qaali kasto iyo si kastoo u quruxsanaa eber buu noqonaya. Noloshu waa saas. Malab laguma bilaabo, malabna weligeed kuma socoto, wax waa imaanaya. Laakiin isku day iyo isqurxin iyo isku tanaasul iyo sabirku meesha ku jira baa la doonaya. Mar walbaa la isqabanaya, nin iyo haweeney waa isqabanaya, waa wallaahi. Laakiin waxaa muhiim ah in ay qaanuun iyo nidaam uu kala hago oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku dadaalaan. Rasuulka Ilaahay Muxamed aha sala allahu calayhi wasalam, muwaad garanaysaan qof ka xikmad badan, ka cilmi badan, ka akhyaarsan, ka caqli badan? Maya, ma jiro qof dheer. Wamaca daalika xaasaskiisa waa isqaban jireen, isqaban jireen sala allahu calayhi wasalam. Heer uu gaaray in guryihiisii sagaalka ahaa uu go'aan ku qaatay inuusan habeen usoo gelin bil dhammaystiran. Nabiga Ilaahay baa ku dhaartay in uusan guryihiisa iyo xaasaskiisa usoo gelin bil, banaanku seexanayo bil, sagaalkiisii guri waa bil sala allahu. Waa xadiis saxiixa. Cilad baa timid soo maaha. Markaasaa maalinkii 29aad gurigiisa uu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la rasuulka Ilaahay oo bil baa ku dhaarataye 19 waa markuu nabigu leeyahay bisha 19, 20na waa noqotaa, 30na waa noqotaa, sala allahu calayhi wasalam. Haweeney haddii sidaas ay ku dhacdo waxay moodaysaa ninkii inuu nacay, baryaan mu iman gurigan. Waxbaa jira, qaanuunaa jira, nidaam baa jira, iyadoon la isdhicin. Ha u fasiran saas. Gurigii Nebi Maxamed baa arrintaa ka dhacday calayhi salaatu wasalaam. U fiirso gurigii Cali iyo Faatima buu ka arrimahaas ka dhacaya. Cali intuu Faatima waa gabadhii Nebi Maxamed, nisaa yani ummadda Nebi Maxamed dumarka tii ugu fadli badnayd waa sayidaa ahliljanna, ahlu jannaha dumarka yani hormuudka ka kow ka ah bay ka mid tahay Faatima. Cali baa qaba, Cali bani Abi Taalib isagoo nool janno loogu bishaaray, isagii xaaskiisa isqabay, isqabtay. Kadibna ishadal dhaafkiibuu waa xanaaqi, guri waa ka tegeyba. Goor duhurkii nebigu socdo gurigii, Cali aawo? Wallaahi waa isku dhacnay, waa isqabanay, waa gurigu ka tegey. Nebigu wuxuu gartay meel aan masaajidka hayn inuu aaday. Masaajidku ugu yimi, kaasuu masaajidka isagoo jiifa oo dhabanka ciid uga taalo intay maradii ka dhacday ayuu u tegay. Markaasuu lugta saa intuu ugu taabto rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Qum yaa Abaa Turaab." Waa magaca markuu u baxay, ciidda ku dheganayd baa sababta keen. Noloshu waa iska saas, hala kala ordo, hala kala mashquul, hala laakiin xuquuqda waa inaan dadka xuquuqda ma baabi'inayaan. Laakiin musiibada jirta waxay tahay anna labadaa markay isqabtaan wuxuu qofkan u adeegsanayaa xuquuqdii lagu lahaa inuu kan duudsiiyo. Wax kasi waxyaala si waa la isku edbin karaa, laakiin xuquuqdu iyo waajibaadku lama taabtaan waa insha Allah. Waxaan cashirkan rabaa inaan idinkugu sheego arrimo. Arrimahaasi haddii uu ninku sameeyo inta aan la seexan habeenkii uu ku jecel yahay. Yaa salaam, waxaa laga yaabaa dumar badan intay muuqaalkan dhegaystaan aysan arrimaha ninkooda ku arag. Allah oo intay ha ordaan kaalaysaana la yiri kaama hele ima jecel, maya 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 maya, inuusan aqoon baa laga yaabaa inuu ku jecel yahay, aqoon waxaan ba aqoon baa laga yaabaa. Waa dhammaystir nolosha qurxinteeda waay. Waajibka hadduu ka soo baxay, waxyaalahan waa qurxin waajibka dhammaystiraya. Qiyaamaha markaad tagtid oo Ilaahay acmaashaada xisaabinayo, salaadii waajibka ahayd hadday nusqaani ku timaado, soo sunnada laguma qurxin, laguma kabayo. Haa, haddii sunno la waayo musiibo soo ma. Nolosha waajibka xuquuqda markii laga soo baxo, waxaan wax yacni waajiba ma ka hadlayo, waajib ma aha, laakiin waajibkii qurxinaysaa oo dhammaystiraysaa, kalgacaylkii iyo ay siyaadinaysaa in la sameynayo dhib maaha.
Oo malaayiin doolar iyo cashuur noogu kici mayso, waa nagu fududa insha Allahu tacaala. Maxaan idin kama dhigna inaan anigu samaynayo mid kale samaynayo, rubama laga inaan ilowno, rubama laga inaan iska dayacanahay, laakiin culum ahaan baa idinkugu soo gudbinayna, Ilaahayna annagaa nagu toosay inaan samayno. Ha, insha Allahu tacaala. Marka caadi iska dhig, bar adugu qofkan wuxuu qofka jaahilka yahay bar, layskuma digto, layskuma waxaysmo, layskuma ligligo howlaha. La socda insha Allahu tacaala barnaamij caqligana si fiican u kordhiya. Inuu aad ku jecel yahay oo ku ixtiraamaya ayay arrintaani ka dhigan tahay. Wallahi waxaan ogahay haddana, yacni malaynaya insha Allah, malahaygu ma khaldamaye, in rag ay sameynayaan qaar xataa inay sameynayaan qodobadan. Kow waxa weeye qodobka koowaad, in uu kula fariisto inta uusan seexan ama adugu aadan seexan daalkii kadib. Yacni haweeneydan waa dadaaleysaa, caruur bay kala dabareysaa, guri bay kala dabareysaa, alaabbay, tacab badan baa soo wajahay. Habeenkii markii la kala seexanay sooma yar waaba walow daqiiqadaba ahaatay, waxa yarba ha ahaatay, wuu la fariisanayaa sheeko yar iyo waxyaala wixii tacabkaa maanta oo dhan bay iloobaysaa. Meesha shuuciyad looma baahna iyo keligii jire ama keligii noolaade ama keligii talis. Fadhigaas waa ka dahabsan yahay dheemaan walba insha Allahu tacaala. Labaad, inuu ninkani dimadiisa bari yeelo. Yacni haweeneydaada xaq aad ku leedahay ku dul waajibay, ayaduna xaq bay leedahay oo adiga kugu dul waajibay. Waajibaad iyo xuquuq baa la yidhaahdaa. Waajibaadkaas iyo xuquuqda waxaa macquula sidii ay ahaayeen inaanan oga soo bixin. Ilaahay baan dumbi dhaaf weydiisanaynaa, wabitaali qofka xuquuqda nagu lahaa baynu tuugaynaa. Waxaan leenahay wallaahi xaq badan baa igu lahayd, waxaanan u malaynaya xuquuqdaadii wax badan inaan kasoo bixine, iska kay saamax. Malaa'ig ma nihin, la socda. Marka xaaskiisii intaysa ay seexan ayuu ku dhahayaa, xaajiyadeeda waxaa tacabo dhiba aad maraysid waa oga, insha Allahu tacaala maalin baad iloobi doontaa, maalin baad farxi doontaa, maalin baad ka raaxaysan doontaa ood iloobi doontaa insha Allahu tacaala. Iska kay saamax, seexanayna iska kay saamax, xuquuqdaadii inaanan kasoo bixin waa dareemaa qaar badan oo kamid a. Marka isaamax, dimadiisii iyo luquntiisii ayuu beri yeelayaa, wuxuuna dalbanayaa musaamaxo ayuu ka dalbanayaa xaaskiisii intuusan seexan. Kadibna naftiisu la xisaabtamaya, gaar intuu u fariisto uu leeyahay, wax dhiba miyaa samaysa, maxaa kaa khaldamay, hadal ayaa dhiba miyaan dhahay, waa xisaabtamaya. Ayaduna inay xisaabtantaa la rabaa. Marka waxaan ka warramayno waa muhiim, dhinaca kalena inuu baraarugo asagana waa muhiim. Naftiisuu xisaabiya. Naftaada marka xisaabintaa la xisaabin oo berri xuquuq musiibo kugu noqoto, naar kugu rida aysan kugu soo bixin. Si fiican u dadaal biidn Illaah. Kan kale xiga waxa weeye in uu la wadaago wixii u dhexeeyey, waxay isku ogaayeen arrimo, haddii isku ogaayeen maxaa ka soo kordhay, maxaa ka nusqaamay, wahaakada. Wax inuu kula wadaago, macnaa habeen walba maaha. Dee waxaa laga yaabaa qofku inuu mashquulo ilooba, laakiin muhiimadda qodobo waaweyn la isku ogaa in wixii soo kordhay, wixii ka nusqaamay laisla wadaago insha Allah. Kan kale xiga waxa weeye waa ku jeclahay. Kelmadda ma waxa u qabtaan wax fudud inay tahay? Waa ku jeclahay, wallaahi baa ku dhaartay, haweeneydu waa ka jeceshahay malaayiin iyo doolara soo hordhigtay oo tirahda ho adduunyada guryahan askale dheemankaas kale, waxay ka jeceshahay waa ku jeclahay. Kelmad wanaagsan weeye oo saamayn iyo raad weyn ku reebaysa qalbigeeda. Laana nabigeena yiri calayhi salaatu wasalaam, alkalimatu tayiba sadaqa. Oh, diintii baana ku jirta alkalimatu tayiba sadaqa. Maxaad ugala baqay? Waa ku jecla naftaydii, noloshaydii, waa ku jecla, waa ku jecla, waa ku jecla, waa ku jecla. Muhiim yani xataa energy aysan lahayn bay yeelanaysaa. Gurigii, tacabkii, daalkii, wixii dhan baaba ka duldhacayaba. Wallaahi bilaahi, dumarkeenu waa dadaalayaan, khayr Allaha siiyo, wax badanoo rafaaday marayaan, waajib iyo dheeraad bay samaynayaan. Haddana insha Allahu tacaala xataa haddaadan abaalkaasi ka helin iyo mahadcelintaas ninkaada, waxaad ogaataa in Ilaahay ku ogyahay meel uu kuu dhigay kaaga abaalmarin doono. Sidaa darteed waxaan dhahaa mar walba ninkaada waxaad u samaynaysid ama xaaskaada waxaad u samaynaysid, mar walba abaal ha ka sugin, Ilaahay abaal ka sug, daacadnimo u samee. Hadiyad baad u keentay xaaskaada, ha ka sugin xaaji mahadsanin, ha ka sugin, lilaahi baad u samaysay. Qalbigaadu Rabbi buu ku xiran yahay. Qofkan ha kaaga mahad celiyo ama yuusan kaaga mahad celin, kaydkaadu waa xagga Rabbi, waadna degaysaa. Laakiin haddaa fiirisid falcelinteeda, reactionkeeda, Usu ku cajibin, cuqdad baa kugu beermaysa. Ayadu sidoo kale marka horeba halkaana ku xiranayna qalbigeena meeshaan dhow, yani adduunye iyo wixii la midka Allah xaggii ku xira, Allah idiin mahad celinaya, Ilaahay baa kuu mahad celinaya. Maxaad bilaadan uga baahanta? Intaa aamin insha Allahu tacaala. Qodobadaas fudud muhiimka haddaanu samayno, culays aan nagu ahayn ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Aad baan u mahadsantihiin. Horey u socdo, Rabbigay ha idin barakeeyo. Ilaahay naga wada yeelo kuwa khafladda ka toosa, indhahana furaa, adduunyo ka faa'iidaysta, aakhirana ku guulaysta. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.